Real Madrid ayaa ku guulaysatay ama ka guulaysatay kooxda ay xifaaltamaan, ay deriska yihiin, Atletico Madrid. Gool kulaad ayay kaga guulaysatay kadib markii ciyaaryahan Julian Alvarez uu goolkii uu dheliyey rikooraha ahaa gool kulaadka ay VAR kansashay. Ciyaartu lugta hore waxay ku soo dhamaatay 2-1. Saan la soconno, Real Madrid ayaa soo adkaatay. Xalana sidoo kaleeta daqiiqada yar markay socotay, ciyaaryahan Conor Gallagher ayaa gool u dhaliyey kooxda Atletico Madrid, taasoo ciyaarta ka dhigtay inay noqoto ciyaarta barbaro 2-2 ah. Markii loo fiiriyo 2-1 ee halkaas ku soo adkaatay kooxda Real Madrid iyo 1-0 halkaan ay dhalisay kooxda Atletico Madrid. Intaasu haddaba, maadaama ciyaarta barbaro noqotay, suurtagal ma noqon in ay ciyaarta sidaa lagu kala baxay. Gool kulaad ayaa la aaday. Ciyaaryahan Julian Alvarez ayaa xalay gool kulaad aan u jeedno indhaheenoo shana dhaliyey, laakiin waxaa la yidhi may no. Maxay tahay sababta haddaba? Sababta waxaa la yidhi sharciga kubadda cagtu ma dhigayo double touch. Waxaa la yidhahdaa double touch, labadaa lugood hadday kubadda taabtaanin xataa lagu celin maayo baa laleeyahay, waa la cancelayaa nabaday, xataa celis ma jidho. Labadiisa lugood ayaa kubadda taabtay, sidaasaa lagu cancelay. Marka waxaan odhan karnaa kooxda Real Madrid waa kooxda nasiibka. Cimrigeena ma waxaan u taagnaynaa kooxda Real Madrid oo horyaalka Yurub qaadaysa? Miyaan u taagnaana kooxii kale meeye? Mise waa iska tagnaade meeshaan? Anugu waxaan odhan lahaa yaana waqti laysaga lumin. Kooxdan nasiib, referee, waxa weeye kubad xoogaa xoogsiya intaba way haysaa. Marka kooxdan kooxda ku aadaysa waxaan leeyahay, war ka sii feker kooxdan sidaad isaga celin lahayd. Saa la soconno, kooxda ku aadayso wareegga sideeda waa kooxda Arsenal oo 7 gool iyo 1 ciyaarta hore kusoo badaysay lugtii hore, xaalana barbaro 2-2 gashay. 9 gool ayay ka dhalisay kooxda PSG. Ma hawlyaro kooxda Arsenal, laakiin Real Madrid waxyaabo badan ee Arsenal aysan nasiibka u lahayn ayay leedahay. Kooxda Real Madrid waa koox nasiib badan, laakiin halka Arsenal ay tahay koox nasiib daran. Marka kulankaas kulan weyn buu noqon doonaa. Wax kastaba ha ahaadee, Real Madrid awood badan meesha kuma hayso, laakiin dee caqli iyo maskax iyo waayo aragnimo iyo annagaa kooda kan iska leh ay aaminsan yihiin ayay meesha ku marayaan. Ciyaaryahanka xalay goolka dhaliyay, Conor Gallagher ciyaarka la yidhahdo, ciyaaryahankii hore ee Chelsea, ayaa wuxuu dhaliyey goolkii ugu degdegsiyaha badnaa ee ciyaaryahan Ingiriis oo dhaliyay horyaalka Yurub. Sidoo kale waxa uu dhaliyey goolkiisii ugu horreeyey taariikhda ee horyaalka Yurub. Sidoo kale wuxuu dhaliyey goolkii ugu horreeyey, ugu dhaqsiyaha badnaa ay dhaliso horyaalka Yurub kooxda Atletico Madrid. Real Madrid xalay dhammaan ciyaaryaha.